Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan waa July 14, 2021. Ee cusbitaal ku yaala dalka Ciraaq markii labaad ayaa mucjiso iyo foolxumo aada u weyn oo ka dhacday kadib markii 64 qof, ku dhawaad 70 qof ay ku naf waayeen dab qabsaday magaalada ku taala dhinaca dalkaasi Ciraaq ku taala ee Naasiriya, sida ay sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo kasoo warramaysa. Waxaa la sheegay in qeybta jiifka ee xanuunka COVID-19 ee dadka la ildaran ay jiifaan ee magaaladaasi la yidhaahdo Naasiriya, oo ah magaalo markaasi saaran webiga la yidhaahdo Efrat ee dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi, ayaa la sheegay in ay ka dhalatay fadeexad aada u weyn. Dadka coronaviruska qaba ayaa la aaminsan yahay in halkaasi dab ay ku qabsaday. Ku dhowaad 100 kale ayaa dhaawac. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Alkadimi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in sida ugu rasaa badan loo soo xidho madaxa guud ee cisbitaalka maamulaya, isla markaana lasoo qabiro. Cisbitaalka waxaa leedahay Al Xuseen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in afhayeenka baarlamaanka dalkaasi uu ku tilmaamay Maxamed ninka yidhaahdo Al Xalbuusi ceeb joogto ah. Wuxuu ku sifeeyey oo maalin walba Ciraaq ay ka dhacaan dambiya noocaas oo kale ah, wuxuuna sheegay in fashilka noocan oo kale loo baahiyay in lasoo afgooyo. Hagaag, dabashan qiimaha badan, Koonfur Africa waxaa gaalabaxaya tuug iyo dadkoodii oo isku bedelay qowleysato qaarkood kadib markii ay weeraro ku qaadeen dukaamada dadka soo galootiga iyo xataa moolasha waaweyn, iyadoo dad badan oo Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Qaar ka mid a dadka ku sugan South Africa oo Horfadhi Media la soo xidhiidhay, cabsi aada u xoogan ay ka muuqato. Marka u horeysa waxaynu u direynaa duco iyo in Eebe uu samata bixiyo dadkeena. Waxay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan dalka South Africa in afar qof oo Soomaali ay ku dhinteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena la sheegay in tobanaan iyo tobanaan kale oo dad ay ku dhinteen. Dadka mudaharaadaya ayaa waxay wadaan bililiqo iyo sidoo kale baabi'in wax kasta oo ay arkaan. Dowladda ayaa dalbatay ciidanka militariga in ay ka qayb galaan difaaca, iyagoo loo yeedhay militariga kadib markii booliisku ay fashil aada u weyn kala kulmeen. Militariga ayaa la arkayay ayagoo si weyn howlgal u sameynaya, laakiinse waxaa la sheegay in howlgalkoodu ilaa hadeerta oo aysan isticmaalin awood, iyadoo dadka qaarkood ay dalbanayaan in militarigu ay rasaas isticmaalaan maadaama dadkan aysan ahayn dad naxaya marka loo eego dambiyada waaweyn ay sameynayaan. Madaxweynaha la xidhay Jacob Zuma ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay dadkaasi ka caroodeen markii hore, laakiin markii dambe waa lasugu soo gambaday arrinta. Qaar kamid a gobolada ay kamid tahay gobolka uu kasoo jeeday KwaZulu Natal, gobolka la yiraahdo, gobolka yar ee la yiraahdo Gauteng, iyo sidoo kale magaalada weyn Johannesburg ayaa dhammaantood waxaa saaran bandow. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sidaa ay haystaan awood ay ku caawiyaan. Wuxuu yiri, wuxuu ugu sifeeyey dadka markaasi dhibaataysan iyo weliba booliiska labadaba. Sidoo kalena waxaa la sheegay in goor sii horeysay ay booliisku ay ku tilmaameen in ay arrintu farahooda ka baxday, dadkuna aysan haba yaraatee dhegeysanin. Magaalooyinka qaarkood ayaa baaba iyo dhibaatooyinka xooggan ka muuqda ay yihiin kuwo aada u fool xun iyo weliba bililqada xooggan ee loo geystay. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ku tilmaamay in dhacdadan ay tahay tii ugu fool xumeed ee soo marta dalka qarniyodii ugu dambeeyey, sida uu sheegaya. Venezuela waxaa iyaduna ay sheegtay inay xidhay mid kamid a mucaaradkeeda kadib markii lagu ogaaday inuu cilaaqaado joogto ah uu la sameeyo dalalka shisheeye ama uu la leeyahay. Arrintaas marar badan bay innaga nagu soo noqotaa. Adduunka iyo Soomaalidu say u dhaqanto horta waa cajiib. Waxaan arkaa maalin walba aynu baraha bulshada ku aragnaa dad caadi ah oo Soomaali ah oo aan wax xila dalka u haynin oo la kulma madax shisheeye. Adduunka waa ka mamnuuc, dalalka inta ugu badan dunida waa ka mamnuuc qof aan wadanka xil u hayn in uu shir la yeesho mas-uul dal kale. Waa ka mamnuuc, waayo muwaadin caadi aa tahay, dalka xil uma haysid, lama kulmi kartid qof. Haddaad yacni adigu ama dan shakhsi aad ka leedahay oo aad shakhsiyan ugala hadlayso arrimahaaga, xafiiskaad tegaysa. Tusaale ahaan safiir baad arkaysaa, waxa uu qaar ka mid a madaxda u sharaxa madaxtinimada ay soo qoray dhahayaan: "Maanta waxaa sharaf ii ah, waxaa la kulmay safiir hebel dal hebel. Waxaa sharaf ii ah wasiir hebel baan tegay dalka Turkigan, waxaan ugu maqnaa arrimo shaqo." Shaqada yaad u haysaa, yacni sharci ma yani arrintaas mar baan barnaamij ka sameyn doonaa. Bal waxaynu fiiri doonaa dunida iyo qaanuunada caalamiga ah. Sidoo kale bal qaanuun Soomaali ah oo arrintaas ka hortegaya ma jira? Mar baynu sameyn doonaa barnaamijkaas. Ninkan marka waxaa haatan lagu haystaa, sida uu sheegayo dacwad oogaha guud ee dalkaasi Taariq Saacab, wuxuu ku tilmaamay inuu ninkan la ogaadeen waaxda dhinaca dabagalka ee dalka u qaabilsan warwareynta Bolivarian National Intelligence Service, SEBIN, waa waaxda dhinaca dabagalka ee dalkaasi, in uu cilaaqada leeyahay dalka dalal ay kamid tahay Colombia, oo berihii ugu dambeeyey qowleysato isku bedeshay kadib markii la tilmaamay inay lug ku lahaayeen dalkaasi dad kasoo Jeedaa dilkii madaxweynihii dalka Haiti. Haatan waxaa la sheegay in ninkan lasoo qabtay oo dhowaan la sheegay in uu madaxweynaha dalkaasi uu cafis u fidiyey uu marlabaad dembi kale oo weyn uu galay, kaasoo ay ku tilmaameen mid aada u daran, maadaama uu dal shisheeye iyo dal shisheeye uu xogta dalka la wadaagayay, waxyaalo dalka ku saabsanna uu ka warwaramayey ama uu ka bixinayay warwareyn, sida uu sheegayo Daariq. Daariq wuxuu sheegay in ay booliisku ku joojiyeen magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi, isagoo markaasi marayay ninka la yidhahdo one la yidhahdo John, ninka la yidhahdo Fred andaho Gofera. Fred Gofera waxaa haatan lagu eedeynayaa laba dembi oo waaweyn oo kamid tahay argagixiso iyo sidoo kale khiyaano wadan. Ninka isaguna baxsadka ee Juan Guaido ee isagu horey isku cimaamaday inuu madaxweynaha dalkaasi uu yahay ayaa ku tilmaamay xarigiisa mid khaldan. Hagaag dabaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, taliyihii ciidanka qalabka side ee dalka Afghanistan ee ciidanka militariga Mareykanka baa duulaha u ahaa ayaa iska casilay jagada, General Austin Scott Miller. Mr Miller ayaa wareejiyey xilka maadaama uu xilka degis xil wareejin uu sameeyey, maadaama dagaalka uu dhammaaday. Waxa uu xilka ku iyo garaadada ku wareejiyey General Kenneth McKenzie. Isagoo wakaalada wararka AFP la hadlayey ayuu wuxuu u sheegay in xaflad ka dhacday magaalada Kabul oo aada loo ilaalinayay uu ku tiriyey dhammaan xilkii loo magacaabay. Dhowaan waxaa loosii magacaabay inuu noqdo iskudubaridaha samata bixinta ciidanka Mareykanka ee soo daadguraysmaya. Markii ay wareejiyeen xarunta Bagram ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dagaalkii uu dhammaaday. 650 askari oo Mareykan ayaa sii hadhi doona. Ciidamada dowladda dalkaasi ayaa la daala dhacaya dhibaatooyin xoogan ooga imaanaya kooxo isbiirsaday oo ay kamid tahay Taalibaan iyo xoogageedii oo dib u midoobay si xoogan u dagaalamaya. Qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee Taalibaan gacanta ku dhigtay militariga oo gaadhaya 22 askari oo saraakiil sarsare ayaa la sheegay in ay gumaadeen oo iyagoo aan hubaysnayn ay dileen. Hase yeeshee dadka qaar ayaa sheegaya in ay dadkaasi ama saraakiishaasi rasaastu ay ka dhamaatay. Markii rasaastu ay ka dhamaatayna la qabtay. Dadka la qabtay ayaa la arkayay muuqaal laga duubay ayagoo Alla weyn ku dhawaaqaya iyo sidoo kale Ilaah baa wanaagsan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan la laayay ay ku sugnaayeen magaalada Dowlad Abaad ee gobolka Faryaab, iyadoo taasi ay ka dhigantahay ayaa layidhi in arrin aada u foolxun. Goorsii horeysay ayaa eegagaarkaas iyo gobolada kale xuduudda dalka Turkmenistan saaran ay kooxaasi la wareegeen. Taalibaan haatan waxay sheeganaysaa inay dalka intiisa badan iyada ay gacanta ku dhigtay. Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiisna, wuxuu amar ku bixiyey in la gargaaro dalka Tunisia oo la daladhacaya xanuunka faafaha daran ee COVID-19, wuxuuna waaxda la yidhahdo The King Salman Center for Relief and Humanitarian Action uu ugu baaqay inay si degdeg ay horta marka horeysaba dirto 1 milyan oo talaala. Madaxweynaha dalka Tunisia Qays Saciid ayaa dhowaan waxa uu ka dalbaday dalalka Carbeed ee walaalaha inay caawiyaan. Sidoo kalena qurba joogta dalka ayaa horey loogu yeedhay inay kusoo biiraan ololaha samata bixinta dadka. Dhanka kalena dowladda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna 500 oo talaal u dirtay dalkaasi, iyadoo sidoo kalena sheegtay in qalab ay raacisay. Sacuudigu qalab ayuu diray Trabela, sida ay sheegayaan. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay 20 milyan oo qof ay tallaashay, taasoo ka dhigan inay guul aada u weyn ay ka gaadhay waxaa lagu tilmaamay ololaha xooggan ay wado. Hagaag dabashana qiimaha leh ee 593 milyan oo doolarna shirkadda Google ayaa lagu ganaaxay kadib markii dalka Faransiisku ay ku eedeeyeen in ay qeyb ka tahay Google waxay ku sifeeyeen dhicitaan ama waxa loo yaqaano copy garayn, oo markaasi ay ka mid tahay in ay markaasi dheegteen xogaha ay lahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee wararka. Sida ay sheegayso wakaalada, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Faransiisku, waxa ay sheegtay in shirkadda Alphabet loo yaqaano ee Google looga baahan yahay inay kasoo garbaxdo shirkadaha waaweyn ee dhinaca wararka oo ay ka mid tahay APIG, Semi iyo FP, iyo sidoo kale wargeysyada ay kamid yihiin Le Monde iyo kuwo kale oo dacweyn xooggan u haystay beryihii ugu dambeeyay oo dhammaantood Yurub lagale. Sidoo kale wargeyska Le Figaro iyo wargeysyo kale ayaa ku eedeeyey, waxay ku tilmaameen inaysan haba yaraatee la shaqeynaynin dowladda, aysan la shaqeynayn shirkadahaasi wakaalada Google-ku ama xogta ay la wadaagayaan dadyow kale. Wakaalada wararka Reuters ayaa sidoo kale dacwadda kusoo biirtay. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in 900,000 oo doolar maalin walba ay ku socon doonto shirkadda eurodhe, maalin walba ay ku socon doonto shirkadda Google haddii kasoo jawaabi weydo arrimahaasi. Google ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa cadaadis aada u xoogan. Faransiiska iyo reer Yurubna waxay go'aansadeen in cunaqabatayn la saaro hogaamiyaasha dalka Lubnaan kadib markii la sheegay inay diideen inay dowlad dhisaan. 27-ka dal ee qaramada dalalka Yurub ayaa isku raacay in ay Saaraan hogaamiyaasha ugu sarsareeya xukunka. Josep Borrell, madaxa guud ee Midowga Yurub, ayaa sheegay arrimaha siyaasadda in ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah. Mr Borrell ayaa sheegay in dalkaasi uu hoogay kadib markii ay dadka siyaasiyiinta ay isku cunaduubeen dowladnimadii. Ku dhowaad muddo sanada dowlad ma jirin tan iyo intii bishii Agoost sanadkii hore uu dalkaasi ka dhacay ama ka qarxay qarax weyn oo dekada magaalada Beirut ka qarxay, kaasoo dhibaato aada u xoogan oo dad iyo dunyaba geystay. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa la sheegaya in hogaamiyaasha kala duwan ee danaha guracan u kala shaqeynaya ay dhibaato gaara ay ku noqdeen nolosha dadka ugu badan oo ah, ayaa layidhi, kuwa iyagu mar walba dhibaatada gaadhaysa ay yihiin dadka masaakiinta ah ee dalkaasi ku dhaqan. Xogihii ugu dambeeyey World Bank uu soo saaray ayuu ku tilmaamay in dalkan dhibaatada haysataa ay ugu dambeysay mid lamid ah sanadkii 1850-kii, taas oo ay ku tilmaameen in ay muddo 150 sannadood ka hor ay ugu dambeysay dhibaato intaas leeg. Xataa dagaaladii sokeeye ee dalka 1975-kii ka qarxay dhibaato intan laguma gaadhin, ayaa layidhi, kuwaas oo 1990-kii istaagay kadib markii dalalka Carabeed isku raaceen in ciidamada dalka Syria ay howlgal halkaasi ka sameeyaan, iyaguna ay dhaqaalaha iyo qarash ka bixiyaan oo si loo joojiyo dagaaladii halkaasi ba'naa ee ka dhacayay. Intaasaan ku xidhayaa wararka wacaalaha xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Tan iyo intaan saarki doono, amaanaan.